Kuwani waa ciidamadii Ruushka ee qabsaday gobolka Luhansk oo dabaaldegaya, soona bandhigaya calamada unugaha ay ka tirsanaayeen ciidamada Ruushka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan u dagaalamaya, guulo waaweynna soo hoyey. Haatanna waxay u jeensadeen gobolka Donetsk, inkastoo weli dowladda Ukraine ay leedahay waa sii dagaalamaynaa iyadoo laga awood badan yahay. Ciidamada Ruushku waxay hadda duqeyn faraba'an ku hayaan gobolka Donetsk, kaasoo ahaa gobolkii labaad ee loo diray. Kanu waa maabka ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayaan. Gobolka Luhansk hore ayay usoo qabsadeen, haatanna xoogga waxay saarayaan gobolka deriska la ee Donetsk. Wixii xilligaa ka dambeeyana madaxweynaha Ruushka waxa uu doonayaa inuu dowladda Ukraine ku khasbo heshiisuu isagu garwadeen ka yahay, tiisana la yeelo. Inkastoo ay guulo waaweyn kasoo hoyeen ciidamada Ruushku dagaalkii ay ka wadeen bariga Ukraine, haddana waxay cunaqabateeno waaweyn kala kulmayeen dowladaha reer galbeedka ah. Kan waa chancelorka dalka Jarmalka, waana dalkii ugu badnaayo gaaska ka iibsan jiray dalka Ruushka. Waxaana uu sheegay wakhtigan inaanay goyn karin Ruushka gaaskiisa, balse ay qorsheynayaan inay ka maarmaan. Dhanka kale, NATO ayaa wada iyaduna inay dowlado cusub qaabisho. Markii dhankan laga eego, tallaabooyinkan waa kuwo u daran dowladda Ruushka. Fiditaanka NATO dowladda Ruushka dani uguma jirto, sidoo kale in gaaskeeda laga gadan waayo maaha miday dani ugu jirto. Su-aashuuse waxay tahay, daawadayaal, ma kula tahay inay ka maarmi karaan gaaska Ruushka Yurubiyaanku?